Magaalada dadka loo sheegaa unukaalahaa la leeyahay. Yaa unukaal haddaan dhahna ma ceebaa, waaba mahan Ilaahayna makaniyo. Waa Talyaaniyaa nugu og, Ingiriisaa nugu og, Maraykanaa nugu og. War unuka haweyaana manaan rabnaa aan isriixriixno, manaan rabnaa aan isnacno, manaan rabnaa aan isjeclaano. War Puntland inay qabiilkaana baraysa iska dhaaf. Hadda waxay ka bilowda Xaawataaka, Xaawataakay naga tahay. Maxaa cid islaameed inay tahay idinkaa ka dhigo hoysi. Unuka sideedaba hal sanamaa maa kulayn, waana la dhar dhigay isugoo qaawanaa mahana loo saaray, inti kalena waa dharaa loo gelshay. Daarodow naga dhaafa, weliba Puntland ay naga dhaafa. Anuga dhagax tuuraa nagula sheegaa, waana dharlaya. Gabdhaha xataa fiirima karaan, maxaa yeele alaabtiisiyaa muuqata. Puntland wax gacanteeda ku jiro male, waxa ugu qaylo badanna waa iyada. Dadkan qabiil ma yaqaan. Meeshaan anuga sanamyaan ku ilaalinaa, sanamyadaas Puntland ay u badan yihiin, mana afaara qabiilno. Gobolkaynaa dhaqabo, waa la nadiifiyaabo. Dad meytadoodii la ilaaliyo waayoon la ficlaynaa, qof nool inaan ficilnayna barehe heeska dhaafto. Hadda kadib 4.5 aa lagu qaybihayaa sanamyada, ha la ogaado. Ayakaana na baro waayo heer Puntlandna aada noo baro waayo. Daaroodka kale aniga ma heesno, waa iska afgaaban yahay, laakiin Puntland far soo dheeraata waayo. Kow, Xasan Sheekh indhihiisa cad waa soo jeedaa, galdhiir kuma jiro. Xasanow horuu soco. Miisaaniyadda maniyo wax kasta lagu daraayane gobolladoo dhanaa ku daraayaan, maana hal gobol kuma daraayo. Waxaan meeshan ka salaamayaa saxaafadda. Maanta waxaa waaya umaleeyahaa 22-ka bishii 11aad 2025. Waxaan rabaa wax yar inaan meeshan ka iraaho. Waxaan rabaa inaan xoogaa, waxaan arkaya miisaaniyaddii oo aqalka saroo laga hadlaayo, la leeyahay meesha oo dhulka sirow ah ku taallo lagu cadcad yahay oo aada looga hadlayaan arkaya. Horta dhulka Hargeysana waa ku yiil, Puntlandoo ku yiil, Kismaayo ku yiil, Hirshabeelloo ku yiil, Galmudugoo ku yiil. Dhulkii danta guudahay maamul kasta asaa cunay, warqad ee foorhowna ku baxsha. Kan marka miisaaniyadda lagu daraya kan Xamar kaliya mia, mase miisaaniyadda waa lagu wada daraa wixii dhul dan guudahayoo la gaday? Horta qodobkaas in laysu su-aalaan rabaa. Sanatarada ku cadcadaay oo aada u qaylihayay. Hadda fiiri, dadkan magaaladan degan qabiilaa la barowhaa, mana yaqaanaan. Hadda ninkii oo Xaaji Muuse aada ugu cadcadaay waa ninka iskaraabka Soomaaliya qaada, berihi duugahay adduunka u qaada. Waa u rarowhaynaa, waa u dejiyowhaynaa, maraakiibaan u saarowhaynaa. Fiiri, qabiil ma naqaano, isugaa qandaraas ku qabo, horaa loogu xiray, waa isaga jeednaa, shibaana u naal. Waxaan rabaa dhul haddii dan guuda miisaaniyadda dowladda lagu soo daraayo, dhuloo dhan ha lagu soo daro. Haddaan lagu soo darayne, waxa waaye kan Muqdisho kaliya yaa la dhihin mahaan siira waaye. Siirayaasha waa badan yihiin. Horta ha la ogaado, Puntland wax gacanteeda ku jiro male, waxa ugu qaylo badanna waa iyada. Dadkan qabiil ma yaqaan. Meeshaan anuga sanamyaan ku ilaalinaa, sanamyadaas Puntland ay u badan yihiin, mana afaara qabiilno. Gobolkaynaa dhaqabo, waa la nadiifiyaabo. Dad meytadoodii la ilaaliyo waayoon la ficlaynaa, qof nool inaan ficilnayna barehe heeska dhaafto. Heer Puntlandow iska dhaafa, wax badanaa idiin fakaday. War dadkan taariikh waa leeyihin magaaladan degan oo Hawiyaha la yidhaah, dadkooda taariikhda lahayna goday isaga jiraan. Sanabna lama saarin, meelna lama saarin, lamana maamuusin. Hadda kadib 4.5 aa lagu qaybihayaa sanamyada, ha la ogaado. Ayakaana na baro waayo heer Puntlandna aada noo baro waayo. Daaroodka kale aniga ma heesno, waa iska afgaaban yahay, laakiin Puntland far soo dheeraata waaye. Kow Garooba, kow Garooba, two Garooba, three ay rabtaa, mana arki doonto, gadaalnuu arki mee. Maalintaasna nin wadaadaha xoogaa arrintaas iska yeelay oo ummadda inuu subac la akhriyo rabo, qof la arka subac u heeraaro, ma laga yaabo inay dhacdo.
Xasan Sheekh indhihiisaa cad, waa soo jeedaa, galdhiir kuma jiro. Xasanow horuu soco. Miisaaniyadda maniyo wax kasta lagu daraayane gobolladoo dhanaa ku daraayaan, maahana hal gobol kuma daraayo. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho waxaa la yidhaahaa cidaa loo magacaabaa, cidaa la yeelaa, cidaa la waxe. War Shabaaboo unuka ahaynaaba cidda magacaabo. War Farmaajo manuu yimidow cidda magacaaba, mani Cabdiqaasim yimid cidda u magacaaba, Cali Ugaas Cabdullow magacaaba. War qofti timaada ciddaanay magacaabaysaa, waxaana meesha yaal jikadeediyaa taalo, qofna waaga dabkeeda jika ma yeelan. War meeshaan haasaa ku tiilay, Dhulbahantow ahay, Allah u naxariista, manow dhintay. Waxa shidaal kaalin shidaalahow lahaay, ununkana batroolkan ka qaadaynay, ninkaasoo Daaroodana waa lahay, xow u yeesha dhihimay. War beledkan waa layskula dhaqanya, war unuka kaligayn kuma dhaqmin. Caasimadane hadda kadib waxaa loo qariraa amba lama degma, amba saddex degma, amba hal degmaa loo qariraa. Inaan caasimadda ku qadnaba maaha. Caasimadda iyo gobol ahaantana waa la kala saaraa, gobolkana waa gaar, dadaa iskale. Sidii Garooba Ciise Maxamuud uga soo galo ou duq uga yahaan uga naqaynaa. Inta qoftii aan ogeyna ha ogaato, qoftii ogna ha ogaato, qoftii nala soo degtana diidi mayno. Dabaqay ku yeelan kartaa, Dahab Shiilaa kule, dabaqa ugu dheer Soomaaliyay ku leedahay. Ma haysano. Waxay qaadaa meesha la yidhaaho manii suuq ka gubta Hargeysa waa maalgelisaa, manii guddiga doorashooyinka ee Hargeysa waa maalgelisaa. Ununkana xoogaa hal biyahay jiidaysa xataa ma arag ay biyo dhuuqayso. Beledkan biyo manay galaan, maba qabta booyad. Waa ku raalliyaan nahay. Waxa beledkan joogo oo habar iridda ka rogto Dahabshiil waa yaabe. Waxaan mehan uga mahad celayaa laba kambaniyaa dalkan ku taalo. Hormuudaan uga mahad celaa. Manikaadi qof ku ceshoontana waa ka miirtaa, manay biyo la dhuuqayana waa dhuuqdaa, manii keliyaha bahalkii cunug wadnaha beelana dabaday u qaadaa, manii isgaarsiintahana waa na siisaa. Wax kastoo ummaddan u baahan tahay bixisaa. Hormuuday nooloo baan leeyahay, adna Dahabshiiloy isi soo daba qabo, dadkaa ka dhex shaqaysata wax ku soo celiyaan leenna. Waxaa idin salaamaa. Waxaan rabaa ayaanta waxa ariga iska daba naqaayay magaalada dadka loo sheegaa unukaalahaa la leeyahay. Yaa unukaal haddaan dhahna ma ceebaa, waaba mahan Ilaahayna makaniye waay. Caasimadina waa noo timid, Talyaaniyaa nagu og, Ingiriisaa nagu og, Maraykanaa nagu og. War unuka haweyaana manaan rabnaa aan isriixriixno, manaan rabnaa aan isnacno, manaan rabnaa aan isjeclaano. War Puntland inay qabiilkaana baraysa iska dhaafo. War Xaawataakaa nin aqoon-yahan how dhaqaayo, wuxuunu dhaqaayay wadaniyad ku jirtay. Hadda waxay ka bilowda Xaawataaka, Xaawataakay naga tahay. Maxaa cid islaameed inay tahay idinkaa ka dhigo hoysiin. Ununka sideedaba hal sanamaa maa kulayn, waana la dhar dhigay isugoo qaawanaa mahana loo saaray, inti kalena waa dharaa loo gelshay. Waxaasoo dhan ununka ogaan isdabaalayn. War Cabdulaahi Ciise iyo dadkii dalkana, Faarax Golle iyo Xasan Geedi Abtow iyo Sheekh Eybakar Cadda iyo Sheekh Daa'uud Culusoowiya, wixii dalkan uu soo helgamay, war ma hayno mayd iyo ay qabri noogu jiraan lafahooda, korna ma saarno. War Daarodow naga dhaafa, weliba Puntlanday naga dhaafa, war naga dhaafa. War fiiri, dekadaad ku dhisasho wee, waxaad rabtaad ku suubsasho weysaa dhulkii danta guudahay. Kenyadada maan siira waaye, qof kuma jirta siira waaye. Inta war siira waxay u aaweysaa aadba kusoo darumaysida, aniga waxaan ugu daraa. Waa mahadsantihiin, waana idin salaam. Ha.
Sanabka maxaa ka wadaa?
Sanabka waxa waaye Xaawataako iyo Sayid Maxamed Cabdulle iyo wadaadkan lambar 4 suran, magaciisa waaye duub kale ya Axmed Gurey. Cidaa iskale shalay iyo kuwa meesha madax ka ahay noo sheegeen inuu carada dhan soo laayo, ariga dhan laayo, kor noo saareen. Anuga dhagax tuuraa nagula sheegaa, waana dhar laaya. Gabdhaha xataa fiirima karaan, maxaa yeele alaabtiisiyaa muuqato.
Unukaa isaga sabrayn.
Ma la dhihi karaa magaalada hal shaksi ma lahan?
Hal shaksi male magaalada maahan, waxa halka shaksi lahayn caasimadda waa. Caasimaddana inta madaxda fadhida waa.
Ada hadda unukaa lahaa tiri.
Unukaabadhaba been maaha, unukowna makaniye Ilaahay maba laga qaraayo qof.
Macnaha inta oo hadda Muqdisho joogtaa maaleeda mase gobolka Soomaaliya oo dhan dadka joogo?
Soomaaliya waxa ka dhexeeya waa caasimadda horta ogow. Gobolka dadaa iskale isma lah. Hadda Bandhabow iyo Moorshaa mahaan degan, heer Xamaraa degan, sanamkoodaa maku aragtay? Cadaalad daraday ka mid tahay. Hawiye maku aragtay sanabkiisa? Murusada anaa la yidhaha, Dhagaxtuur iyo Abgaalna anaa la how yiraa, waa isku riixriixaan, waa hal nimoo dharla, inti kalena waa laga qaata. Waxaas qof laga yeelayo male. Oyo koo wada labisanaana soo saaraynaa. Waxa waaye madaxweynahana waxaan ka codsayaa in meeshaan Daljirka Dahsoon la soo suro oo dad taariikhiyan dadkan baarka ku sabtaan ana si fiican u labisa.
Nabadoone, adiga ma qabtaa Muuse in taalo loo dhiso?
Muuse waa nool yahay, bacdulwafaad leh waaye. Aniga sideedaba qofaan dhiman taalla umaba ogol. Qof nooloo taaladeeda feerfeertay tama jirto. Waxaas iska caadifad waaye. Muuse taalla hala saaro iyo Muuse waa hadaliyey, dadkaanoo u hadlay, waa senator intuu kasoo gala waaye Faroole Garow buu kasoo gala. Hadday magaaladan dadka ka dhexaysa waxuu uga soo geli waayo. War yaan lagugu sirin magaaladaanaa dadka ka dhexaysa. Gobolkay Jowharaan aadnaa iyo Hiiraan waa ka oraxa baxnaabo. Magaaladan iidaa la haqiray, aa laga soo geli maa la yiri. Annaga waxaan joogno iidoo la leeyahay Isaaq iyaa ka soo gelaya, idinkana ka taga ee gobolada aada. Aan arkaya Isaaq gurigiisa uma naqan kariya waa degmadow ka yimid shalay, berri nimaan ka degi karin xilkow dooni waayo. Hadda Yaxye Caamir maalin hore wuxuu huray heer Binu Zahra niman la yidhaahaa maka xukumo furaheed ahaayo. Islaamkayna ka dhexaysa. Maxaa loo dhihi waaye islaamka wareegta waaye furahaas qof la arka maray haye? Nebi Maxamedaa dhiiba, Nebi Maxamed aa u dhiibay ciddaas, ayakoo gaalana waa haayeen, ayakoo muslimna waa haayeen. Islaamka waa ku dukadaa le, waana ka tegayaa. Magaalada Muqdishona sida le waaye. Adiga ogow yaan baleesisir masaajidada baa dadka ku haysanaa, waa ku dukan karaan, kitaab bay ka akhrisan karaan. War Garoobe dadaale, war Bari dadaale, war fiiri, aniga hadda layma ogolo Imaaraadna saldhigaa inta laga siiyo wuxuu raba ka dhex sameeyo, waa waana ka shibana. War Garoobe kuwa ay soo baalkii dani uu soo diray oo Hindida u eg ee waxay rabaan iska sheegayaan, war waa xishoohaynaa. Weliba waaba ka dari lahay aniga Xasana madaxweynahan ku sabro waayan shib ku aha maane. Haddaan madaxweynaha waaye waaba weli soqoha anigan madaxweynahan ku dabranaha. Wallah kursigayaad ku fadhidiina aamusaa laydhowa ha waraman kursigaa ku fadhidiina. Kursiga haqayga baa lagu qaadaa. Xasan 51 qofoodou kasoo dhexbaxa, 39 may aheed maaqaan oo isla soo sharaxo kursiga ka hela. Xasan waa Xasan. Aniga haqaygaa u taaganaya beriga laga bilaabo gobolka Banaadir ilaa qayaama saacati. Haddaan igaar ka waayo Hawiyaa, Hawiya xataa waa sheegaya ka sukaan rabaa. Adnaaka qur-aanka ku jirto, uma adnaaka hoosaan ka rabaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw.
Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.